Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijka diiniga ee toddobaadkan. Sheekh Maxamed Xaaji Cabdulqaadir baa marti nooga ah, kabaradan Cabdiwahaab iyo Jimcala noo haya, kuluc baa idinla socodsiinaya. Daawadayaal, saad la socotaanba waxaan markaasi ku dhex jiraa bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Sheekh Maxamed, anagoo waktiga qaaliga kaaga mahad celinayna, fadaa'ilka bisha Ramadaan baan jecel lahaa inaad markaasi bal wax ka taabato.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslem, wabacd. Intaa ka bacdi, awalan waxaan u mahad celinaynaa TV-ga SRTV, shaqaalihiisa iyo Kuluc iyo asxaabtiisa. Intaa ka bacdi, waxaan se halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda islaamka oo aan leenahay hanii'an lakum inaan maaragtay mawsimkan barakaysan aynu ku jiro. Intii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo gaadhsiiyey, runtii nicmo weyn baa Ilaahay ku gallaystay. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa, uga rajaynaynaa in acmaasha uu naga aqbalo oo soon leh oo salaad leh oo sadaqa leh, nagana dhigo insha Allahu tacaala dhammaanteen kuwa laga xoreeyey maalinta naarta laga xoreynayo, kumayaanka laga xoreynayo. Ilaahay subxaana watacaala ummadda Nebi Maxamed aleyh salatu salaam oo dhanba inuu ka xoreeyo naarta ayaan Ilahay subxana watacaala uga baryaynaa. Intaa haddii aan ka nimaadno, Kulicow, arinta soonka iyo fadiilada badan ee Ilaahay dhex dhigay runtii aad bay u badan tahay. Bisha Ramadaan waxa weeyaan fadaa'il badan baa dhex ku dhex jira, jaanisya badan baa Ilaahay dhex dhigay. Fadaa'ilka haddaynu wax ka mida soo ishaaro, number one waxaan odhan karaa waa bishii Ilaahay qur-aanka soo dejiyey. Ilaahay bishii uu qur-aankan soo dejiyey, Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara waxa uu ku leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Marka bishan shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan waa bishii qur-aanka lasoo dejiyey awalan. Qur-aankuna hadda waa garanayna, waa distoorka maarata, waa kalaam ullahi subxaanahu wa tacaala oo fadligiisa aynu wada garanayno. Markaa ugu horeyn bishan fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a waa shahru lqur'aan. Shahru lqur'aan hadday tahayna, waxaa la rabaa oo halkaa laga fahmayaa bishani inay tahay bishii ummaddu ay qur'aanka ay qaabili lahayd. Walidaalika culimada islaamku waxaa maaragtay ay caadadooda ahayd markay Ramadaan soo gasho duruusta inta joojiyaan baa qur-aanka maarata xoogga la saari jiray. Waxaa ka mid ah culimada islaamka qaar maalintiina mar dhameeya, habeenkiina mar dhameeya qur-aanka. Qaar baa saddexdii cishaba mar dhamaynaya, qaar baa usbuuciiba mar dhameynaya. Yani waa mid marka ruuxa muslimka ah ee usoo gashay Ramadaan inuu jaaniska ka faa'iideyso oo qur-aanka Ilaahay uu maaragtay ka siiyo waqtigiisa ayaa loo baahan yahay. Fadliga walaal ku jira oo maarata bishan ka mid a fadaaisheeda waxaa ka mid a bisha Ramadaan markay soo gasho albaabada naartaa la xidhaa, shayaadiinta waaweynna waa la silsiladeeyaa, jannada albaabadeedna waa la furaa. Oo macnaheedu yahay shayaadiinta waaweyn marka laga xidho dadka baadiyeynaysay, naarta albaabkeeda la xidhaana macnaheed waxa weyaan asbaabtii saa culimada ay ku fasiraan asbaabtii dadka naarta gelin lahayd baa meesha ka baxaysa. Idan macnawiyan baa loo xidhay. Waxaa ka mid ah albaabka jannada furanna macnihiisa waxa weeyaan albaabka jannada asbaabihii jannada dadka uu u hogaamin lahayd yaa muhaya ah. Walidalika nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu ku leeyahay: ida kaana awalu leylati min Ramadaan, habeenka koobaad oo Ramadaan markay noqoto, sufat shayaaiin almaradat ljin, waxaa la xidxidhaa shayaadiinta waaweyn, wagulliqat abwaabu niiraan falam yuftax lahaa baab, albaabka naartana waa la xidhaa, albaabna lagama furo, kulligeed albaabada laisugu dhuftaa. Wa futixat abwaabu ljannati falam yuqlaq minha baabun, jannada albaabadeedana waa la furaa, albaab ka mida jannada lama xidho. Wanaadaa munaadin, mid dhawaaqayo oo xagga Allah ka dhawaaqayo, maaratay u dhawaaqaya dadka mu'miniinta ah, muxuu leeyahay? Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War ninkii khayr rabow, waa waktigii khayrkaa la joogaa ee soo qaabil. Ninkii shar rabayowna wakti shar lama jooga ee gaabso.
Walilaahi cutaqaa min annaar wadalika kula leyla, alayh salatu slam. Yani Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreynayo. Arrintaasna naar ka xoreynta iyo habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah Ilahay dad buu naarta ka xoreeya. Marka yani waa jaanis runtii aada u weyn. Waxaa ka mid a, walaal, fadliga bishan Ramadaan aynu ku dhex jiro. Bishani waxaa iyada lafteeda Qur-aanka in lasoo dejiyey baan soo tilmaanay. Waxaa ku jirta Leylat Lqadri oo khaasatan habeenkii Qur-aanka la dejiyey ah. Ilahi subxaana wa tacala Qur-aanka ku tilmaamay: ina anzalnaahu fi leylati, bismi illahi araxmaan raxiim, ina anzalnaahu fi leylati alqadr, wama adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Yacni habeenkaas isaga ah waa habeen ka fadli badan 1000 bilood, Ilahay suu Qur-aan ku sheegay. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka ay Ramadaan soo gasho asxaabta wuu u bishaarin jiray. Wuxuu odhan jiray: jaakum Ramadaan shahrun farada Allahu calaykum sawmahu, yuftaxu albaab aljanna, jannada albaabadeeda la maaratay, kama qaala alayh salatu wasalaam, yaa la furaa, waguliqat abwaabu niiraan, naarta albaabadeedana waa la xidhaa, wa fiihi leylatun khayru min alfi shahr, waxaana ku jirta habeen ka fadli badan 1000 bilood. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Yacni ninka khayrkeeda habeenkaa laga qadiyo waa nin ayaan daran, nin maxruum ah weeye. Kaasaa maxruumka dhabta ah, ayaan daranaha dhabta ah waa kaa weeye. Marka 83 sano ayay udhigan tahay, ka badan tahay habeenkaas. Hal habeen oo ruux uu shaqaysan karo 83 sano ka badan, lianna ummadda Nebi Maxamed waa ummad cimrigeeda uu yaryahay alayh salaatu wasalaam, waa ummad cimrigeeda uu yaryahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu siiyey jaanisyo ay ku shaqaysan karaan wax ummadihii hore cimrigooda ay ku shaqaysan jireen. Lanna ummadihii hore waxaa jiri jireen 1000 sano iyo ka badan noolaan jireen, cibaadaysan jireen. Walidalika Ilaahay markuu ka sheekeynayey Nabiyullaahi Nuux, Qur-aanka maxaa lagu tilmaamay? Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Yani waxa uu maaragtay tolkii dhex joogay oo dacwada ugu yeerayey 1000 sano oo 50 sano dhiman, oo 950 sano. Idan maxaynu halkaa ka fahmaynaa in ummadihii hore cimrigooda u dheeraayeen, ummadana cimrigeedu waa yaryahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu ku leeyahay: acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ummadayda cimrigeedu waa 60 iyo 70 inta u dhexe, waa cimrulghaalibka ummadda. Hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhintay 63, Abubakar sidoo kale. Dadku marka inta u badani yani cimriga go-aan ma jiro, oo dee ilmuhu isagoo yar buu dhintaa, isagoo dhalinyar u dhintaa, isagoo nin weyn 40 jir u dhintaa, laakiin oo nin kasta ajashiis u dhintaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa cimrulghaalibka ummaddani ay leedahay. Mar haddii marka ummaddani ay cimrigeedu sidaa u yaryahay, baa Ilaahay leylatulqadriga iyo goobo kale oo maaragtay ciwad looga dhigay. Hal habeen oo 83 sano ka fadli badan ayaa ku jira oo bishan dhex yaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, bishan Ramadaan fadligeeda waxaa ka mid a bisha Ramadaan soonkeeda ninka soomaaye waxa weeyaan jannada albaab mucayan uu ka gelaya. Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ka mida albaab la yidhahda Rayaan oo maaragtay khaas u ah lisaa'imiin, faida dakhaluu ughliqa calayhim falam yadkhul axadu, kama qaala calayh salatu salam xadiiskaas. Yani jannada waxay leedahay albaab la yidhahda Rayaan, waxa weeyaan waa qolkii ama albaabkii ay ka gelayeen cokanaanta. Waxaa ka gala oo keliya dadka sooman soomayey. Markay galaanna waa la xidhayaa, iyaga cidaan hayna ma gelayso. Taana marka waa fadli aada u weyn. Marka haddaan iska soo gaabinayna, kuyowgaasaa ugu muhiimsan.
Sheekh Maxamed, waad mahadsan tahay. Fadliga inagoo ku yaro dhex jira, bal xagga sadaqadoo kale maxaad ka odhan kartaa, maadaama bil barakaysan oo Ramadaana lagu jiro?
Alxamdulilah, sadaqadu waxay ka mid tahay bishan Ramadaan saynu tilmaanay. Hadafkeedu keliya soon keliya maaha.
Waxaa loo baahan yahay inuu ruuxu acmaasha saalix ay tacadud ay noqoto, oo maaragtay wax kasta oo ka mid a, qiraa'at lqur'aan noqotaya, salaad noqotaya, sadaqa noqotaya, ixsaanu ila nnaas noqotaya, oo maaragtay hadduuna xitaa ruux wuxuu bixiyo haynin, inuu xooggiisa xitaa uu maarata dadku wax ugu taro, inuu carabkiisa wax uga taro. Yani waxa weeyaan inay tacadud maaratay acmaal saalixa uu ruuxu Ramadaan wax kasta uga faa'ideysan karo, uga faa'idaystaa loo baahan yahay. Sadaqadu laakiin si khaas ah ayay bishan usii fadli badan tahay, iyadoo kolka horeba sadaqa ay fadli badnayd. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska uu Ibnu Cabaas warinayo ayaa maarata wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ajwad nnaas, wa kaana ajwadu ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nebigu alayh salatu wasalaam wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan, wuxuuna ugu sii deeqsisanaa bisha Ramadaan marka uu Jibriil la kulmayo oo Qur-aanka la mudaarasaynayo. Yani waxa weeyaan wuxuu uga khayr badnaa, uga degdeg badnaa khayrka ka riixi lmursala, si dabaylsha oo kale uga khayr badnaa, maarata uga orod badnaa. Marka ajwad nnaas wa ajwadu maa yakunu fi Ramadaan marka laleeyahay, yani waxaan ka fahmaynaa nebigu alayhi salaatu wasalaam Ramadaan dhexdeeda inuu wax bixin jiray oo deeqsi ahaa. Marka dadku yani xikamkaad ku jirtaa waxay kaba mid tahayba marka ruuxii dee qaniga ahaa uu gaajoodo inuu dareemo walaalkiisa gaajaysan ee sidan ay nololba u tahay, markaa daraaddeed uu maaragtay uu jeebkiisa furo. Marka sadaqadu waa maaragtay mansiladeedu way weyn tahay Islaamka dhexdiisa, Ramadaanna way kasii maaragtay fiican tahay. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, waxaad sheegtay bisha Ramadaan in Qur-aanka lasoo dejiyey, Qur-aankuna muddo 23 sanadoodaba soo degayey oo intii nebigu Maka joogay iyo waqtigii Madiine uu haajiray. Maxaa ku gaara Ramadaanta oo si gaara loogu tilmaamay in Ramadaan lasoo dejiyo?
Su-aashaasi waa su-aal fiican xaqiiqatan, waa istifsaar. Yani Qur-aanka waxaan ku arkaynaa in Ilaahay leeyahay: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Marka way iman kartaa ruuxu fahan inuu yidhaahdo Qur-aanka haddii Ramadaan lasoo dejiyey, soo kii nebiga noloshiisii o dhan soo kasoo degayey ma aha. Marka waxa weeyaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam Qur-aanka waa run 23 sano ku degayay, lakiin aayaddu waxay tilmaamaysaa sida ay leeyihiin Ibn Cabaas iyo mufasiriin kaleba, waxay dhaheen: anzala Allahu subxaanahu wa tacaala qur'aana min lawxi lmaxfuud ilaa beyt alciza min samaai dunya. Yani Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ka soo dejiyey lawxulmaxfuudka maratan waaxida, wuxuuna u soo dejiyey Beyt ulciza oo ku yaala samada adduunyada, samadan inoo soo xigta. Halkaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 23 sana uga soo dejinayay xasba alaxdaath walwaqaa'ic, iyada oo maarata kolba axdaasta dhacaysa la jaan qaadaysa iyo waaqica markaa lagu jiro wixii ku habboon baa lasoo dejinayo. Walidaalika su-aashaas oo kale dacni iyagoo ka wada nimankii gaaladahabaa keena, waxay yidhaahdeen: lowlaa unzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida, wa qaala aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Waxay yidhahdeen kuwii gaaloobay: war Qur-aan kuwan uu sheegayo maa mar keliya lagu soo dejiyay dhehen. Ilahay baa uga jawaabay: waqaala aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida kadalika linuthabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi waaxsana tafsiira. Yacni laba xikmad bu Ilahay ku sheegay sababta uu maaragtay 23-kaa sano uu maarata uga dhigay. Waanu soo tilmaanay dejintiisu hal mar inay maaratay ahayd. Xikmada ku jirtay marka 23-kaa sana nebiga in lagu soo dejiyo, Ilaahay laba ciladood ba halkan aayadan ku tilmaamay. Cilada koobaad waxay tahay in nebiga caleyhi salaatu wasalaam qalbigiisa la sugo. Maxaa yeelay nebigu caleyhi salaatu wasalaam koonkan oo dhan oo wada gaalo ah yaa keligii loo diray. Bal u fiirsa adigu, adduunka dadka ku nool oo kulligood baatil ku sugan baa keligii loo diray.
Marka waxaad arkaysaa marar badan inay waxyaalo murugooyin badan ay ku imanayaan. Walidaalika caamil xusni baa taariikhda islaamka ka mid a, sanad dhan oo sanadkii murugada, markuu Abu Taalib iyo Khadiijiya ay dhinteen. Yani nebigu caleyh salaatu wasalaam wuxuu axsaan badan iyo dhibaato badan ayaa soo maraysay. Aayado qur-aanaa soo degaysa oo qalbigiisa dhegayay, oo markay soo degaan uu ka kacayay maaragtay waxaas. Marka sidaa daraaddeed baa ilah wuxuu leeyahay: kadalika linuthabita bihi fu'aadaka. Waxaanu saa u samaynay si aan qalbigaaga u xasilino oon u sugno. Waratilnaahu tartiila, yaanu qur-aanka usoo tartiilinay. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaq wa axsana tafsiira. Arrinna kulama yimaadaan ilaa jawaabteedii iyadoo maaragtay xaq ah oo kala dhigdhigan baanu kuusoo dirayna. Walidalika qur-anka waxaad ku arkaysaa su-aalay weydiinayaan gaaladii, yani waxaas iyo waxaa ka waran. Qur-aanka meelo badan marka waxaad ku arkaysaa yasaluunaka kada qul kada, yasaluunaka kada qul kada baad arkaysaa. Marka waa xikmada labaad oo ku jirto qur-aanka. Hal mar haddii lasoo dejin lahaa, haddee waxa weeyaan maqnaan lahayd, leanna ruuxu dadku su-aalahay qabaan baa waxyigu soo degay oo ka jawaabay, oo maaragtay isagii oo mufasal ah oo cad baa lasoo dejinayay. Taana marka xikmadaasa maarata ku jirtay. Marka farqiga udhexeeya yani inzaalka guud waa inzaalkii guud ee ilahay uu ka soo dejiyay lawxul maxfuudka. 23-ka sane ee uu degayeyna waa maaragtay Beyt Ulcuza ila samaai dunya ayuu ka soo degayey, xasba alaxdaath walwaqaa'ic. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Maxamed, mar kale waad mahadsan tahay. Ramadaantu cibaadooyinka kale maxay kaga duwan tahay?
Waxaynu tilmaanay Ramadaantu fadaa'il badan oy leedahay, soo tilmaanay. Ramadaantu acmaasha kale ee salaada iyo zakada iyo xajka iyo yani cibaadaadka kale way ka duwan tahay soonku. Maxaa yeelay wuxuu kaga duwan yahay acmaasha kale waxay leeyihiin cadad mucayan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa sameeya uu abaal mariyo. Yacni 10 jeer waa loo labalaabay ilaa 700 oo jeer, intuu Ilaahay rabana uga badiyaa. Yani waxay leeyihiin cadad la laalaabo, laakiin soonku ma laha. Asoom laa yataqayad bicadadin mucayan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xisaabiyaa bigayri xisaab, si maaragtay xisaab la-aan ah ayuu u xisaabiyaa ruuxii maaragtay la yimaada. Walidalika xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiis alqudsiga ah, waxa uu leeyahay: qaala Allahu: kula camal ibni aadam lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bih. Yani Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay soonku aniga iskale. Kulu camal ibni aadam lahu ila sawm, yani camalka ibni aadamka uu kaloo sameeyo oo dhan isagaa iskale. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay dartii wuu u sameeyey oo camal saalix uu yahay, laakiin waa wax la arkayo. Hadda markaad tukanayso, inaad tukanayso waa lagu jeedaa. Sadaqa markaad la baxayso waa lagu jeedaa. Markaad xajinayso waa lagu jeedaa. Sumcad iyo waxa weeyaan magac fiicanna waad ku helaysaa. Waxaa laleeyahay ninkaasi waa saaxiibu salaad, ninkaasi waa nin sadaqaysta. Yani ninka waxa weeyaan bulshada dhexdeeda maaragtay sumcad baad kaga heli. Yani laakiin soonka adiga Ilahay wax idinka dhexeeya waa cibaada siriya bayna alcabdi wa bayna rabbihi. Waa maaragtay cibaado maaragtay waxa weeyaan sir ah oo Ilaahay iyo addoonka udhaxaysa. Leanna ruuxu qol intuu soo galo uu iska cabo, uu iska cuno, wuxuu doono sameeyo, hadduu dadkiisaa ku dhex biro uu yidhahdo waan soomanahay, laa axad odhan kara ma soomani, ma jiro. Marka sidaa daraaddeed, maadaama oo uu yahay cibaado siriya ah, bay cibaadada kale oo dhan ka duwan tahay. Xisaabteedana bigayri xisaab ayaa Ilahay xisaabiyaa. Fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Ilahay baa is saaray, anigaa iska leh. Xadiiska riwaayad kale waxay ahayd: kula camal ibni aadan lahu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 ducf ila sawm fainahu lii wa ana ajzi bihi yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajli. Yani Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu odhanayaa cibaadada kasta kale oo dhan ibni aadamku isagaa iskale, waxaan soonka ka ahayn ama cibaadada kale oo dhan waxaa la labalaabaa, ajri la siiyaa cashara maaragtay jeer, 10 jeer, alxasanatu bicashri amhaaliha Ilaa 700 adcaaf, 10 jeer baa loo labanlaabi ama kaba badan, ilaa 700 baa la gaadhsiin. Ila soom, buu yidhi Allah, leanna ruuxani wuxuu uga tegey, buu Ilaahay leeyahay, cunadiisii iyo shahwadiisii buu ani daraaday uga tegey. Marka maadaama cibaadada sir ay tahay, saasay uga duwan tahay, wayna ka fadli badan tahay. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamedow, axkaamta iyo shuruudaha maxaa ka mid ah ay soontu leedahay?
Bismi illaah, alxamdu lilah. Axkaamta soonku way badan tahay. Dee waxa weeyaan arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay, adaab bay leedahay. Marka haddaynu yar dul maro, waxa weeyaan arkaanta soonka culimadu waxay ku sheegaan waxa ugu weyn waa laba rugni. Waxa weeyaan waa rugniga koowaad waxa weeye anniya, ruuxu inuu niyo la yimaado. Niyadu shardi ma aha inaad maaragtay sida dadku ay ku hadlaan naweytu sooman qadan ay maaratay alfaadda ay dhahaan, laakiin qalbigu ka niyoonaya ruuxu. Waxaa kaloo culimadu ay ka hadlaan niyada ruuxu wuxuu la imanayaa habeenka koowaad ay Ramadaan gasho inuu 30 kaba soomo, mise oo taasi ma ku filan tahay hal mar, mise waxa weye habeen kasta wuu la imanayaa? Sida maaragtay saxiixa ah oo fiican waxa weye ruuxu inuu habeen kasta niyada la yimaado, habeen kasta inuu niyada la yimaado. Dabcan hadduu saxuur u kacana wayba iskaba tahay. Ruux markuu hurdo ka soo kaco ee uu soo baxo oo wax cunitaan iyo wuxuu u samaynayo, waa iyada lafteeda waxay iskaba tahayba niyo. Laakiin maadaama oo maaragtay cibaado sideeda maalin kasta gooni loo raba ay tahay, waxaa loo baahan yahay inuu habeen kasta uu niyadda la yimaado. Caqiido in lagu hadlo oo maaragtay la yihahda naweytu soomana maarata shardi maaha. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad waa alimsaak, waa inuu ka afaysto min maaratay mufatiraadka oo dhan, ama ha noqoto wax la cuno, ama ha noqoto wax la cabo, ama ha noqoto jimaac, wax alla wixii la mid ah. Waa inuu maaratay uu afka qabsado laga bilaabo marka salaadu ay dilaacdo ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alaswad, maaratay, faatimu siyaama ila leyl. Yani aayad Qur-aanka Ilahi subxaanahu watacala wuxuu lehy: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad min alfajri huma atimu siyaama ila lleyl. Laga cuno oo caba ilaa uu ka caddaanayo waagu. Markuu waagu uu caddaado baa la joojinayaa ilaa maaragtay waxa weeyaan habeenkii qoraxdu dhacaysana soonka uu dhamaystiraa laleeyahay. Marka waa labadaas arkaan marka la yidhaahdo, waa anniya walimsaak. Shuruudda lix shardi baa ugu maaratay ugu muhiimsan. Lixda shardi waxay yihiin: midi waa saddex, waa saddexdii shuruudu takliifka la yidhahdo waa ruuxu inuu muslim yahay, uu caaqil yahay, uu baaliq yahay. Dhammaan loo shardiyo cibaadaadka oo dhanba, leanna ruuxu hadduu muslim yahay una ahayn, dee soon lagama rabo, maca anahu yucaaqabu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waa loo qabsan. Walidaalika markii gaaladu la weydiiyey maa salakakum fi saqar, maxay dhaheen? Qaaluu lam nakun min almusaliin. Salaaddu waa ajzaadii cibaadaday ka mid tahay. Saa daraaddeed culimadu waxay leeyihiin cibaadada ay ka tageen oo dhan waa loo xisaabin. Laakiin hadduu gaal yidhahdo hadda waan soomayaa, waxba lama leana, wixii ka horreeyey baa maaragtay yaa ka maqan. Waa inuu maaragtay uu yahay caaqil. Waxaa ku baxaya waa inuu maaragtay waxa weeyaan ruuxu uu yahay baaliq maanta aan dhahdo, waa inuu maaragtay ilmo yar yahay. Ilmaha yar waajibku ma ah, wayse fiican tahay ilmaha in la tababaro oo soonka si uu ugu tababarto. Yani waxa weeyaan salaf saalix waxay ahaan jireen ilmaha yar intay soomiyaan yaa markuu gaajoodo yaa la siin jiray wax uu ku ciyaaro yaa la siin jiray. Marka in ruuxa ilmaha la tababaro oo soonka loo tadriib loo sameeyo waa loo baahan yahay, laakiin waajibku ma ah. Buluuquna, xaddul buluuquna saddex shay buu ruuxu ku qaangaadhaa. Saddexda shay waxay kale yihiin: 15 sano inuu gaadho waa ku qaangaadhaa. Timaha caanada la yidhaahdo oo maaragtay xubinta taranka gaarkeeda kasoo baxda hadday kasoo baxaanna waa lagu qaangaaraa, saa culimadu yidhahdaan. Waxaa kaloo lagu qaangaaraa wiilku hadduu biyo duuliyo, gabadhana caadadu ay ku dhacdo. Saddexdaa arrimood kii soo horeeyaba Wuxuu noqonayaa ruuxaas inuu baaliq noqdo. Hadday mathalan wiilkii isagoo 12 jir uu biyo duuliyey, waa baaliq, lama odhanayo 15 waa inuu sugo. Gabadhii waxa laga yaaba iyadoo maaragtay 12 jir inay caadi ka timaado, waa baaliqad weeye. Marka waa inuu ruux muslim yahay, baaliq yahay, caaqil yahay. Caaqilka waxaa ku baxaya ruuxu waxa weeyaan haddii uu ama waalan yahay ama uu daraag iyo wax intuu cabo sarkhaansan yahay ama kooma intuu galo xunuun iyo wax kusoo boodo, ruuxaasi dee soon waxba maaragtay laga aqbali maayo, soon isaga uma yaalo. Marka saddexdaasi waa shuruudu takliifka. Saddexda kale ee ku xiga waxa weeyaan ruuxa maaragtay soomaya waa inuu hor yahay awalan muqiim, waa inuu yahay uuna musaafir ahayn. Musaafirku wuu soomi karaa, laakiin xorriyad buu haystaa. Haddii soonku uu dhibayo, waxaa fadli badan inuu iska afuro, maxaa yeelay waa ruksa Ilaahay ku siiyey. In Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu. Ilaahay sida maarata cazaa'imta, waxyaalaha faradka uu kaaga yeelay inaad ula timaado u jecel yahay, buu u jecel yahay ruksada iyo giftiga ma maaratay hadiyadda uu ku siiyana inaad u qaadato. Marka ruuxu haddii uu yahay musaafir waajib kuma noqonayo, laakiin waxaan nidhi haddii uu soonku u dhib yar yahay waxaa fadli badan inuu soomo, haddii uu dhibayana waxaa fadli badan inuu maarata iska afuro. Shardiga waxa weeyaan shanaad waxa uu noqonayaa waa inuu yahay qaadiran, mid awoodi kara soonka. Oo halkaa maxaa ku baxaya? Mariidkii baa ku baxaya. Ruuxu haddii uu buko isagoo shuruudiintii kaleo dhan, muslima, caaqil ah, maaragtay baaliq ah, hayr musaafir ah, buu bukaa. Marka haddii uu ruuxu buko isagana maaragtay wuu cudurdaarkaasuu leeyahay. Cudurkaa marka laba loo kala qaadaa. Haddii uu cudurkiisu yahay cudur la rajaynayo inuu ka kaco, ayaamo kale buu iska cuni, wuu iska cabi ayaamihii uu bukay, ka bacdi ayaamo kale mu soo qalayn. Haddii uu yahay cudurkaasi cudur sida caadatan aan laga kacayn oo laa yurjaa bur-u, mid maarata in laga bogsado aan la rajaynaynin inuu yahay, sida kansarka iyo Ilaahay naga hayo, iyo waxa weeyaan hadda dhiikarka oo xumaaday iyo sokor aada u xun iyo yani cudurrada noocaas oo kale ah, ciddii Ilaahay ka geen kara waa ka geeyaa, waa ka geeyaa. Ilahay waa qaadirun kula shay, laakiin waa inta la yaqaano khibrad lagu ogaaday waa cudur aan meel u soconin. Cudurrada noocaas ah ruuxu uu hayo iyo ruuxii gaboobay oo kale iyo waxa weeyaan iyagu waxay bixinayaan idcaam miskiin, yani meeshii soonka bixinayaan. Marka kaasina waa qaadirkii. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan oo shuruudda ka midii soonku waxa weeyaan inuu yahay inuuna wax maanici ku qumin, oo taas wuxuu khaas u yahay dumarka. Haddii caadadii ay ku dhacdo ama ay gabadhu uur lahayd ay umusho, iyadana maaragtay waxa weeyaan maanic soonka u diidayaa ku qumay. Marka lixdaas shardi ayaana maarata loo shardiyaa iyo labadaas oo rugni ah. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Maxamed, waxaad moodaa waktigu inuu ina eryayo, balse kooban ee labada shay ee noo hadhay, maxaa jebiya Ramadaanta?
Alxamdulilah, waa sax weeye. Soonku mubtilaad wax la yidhahdu leeyahay oo jebiya. Si guud haddii aynu maarata isaga maaratay soo duuduubno, waxaa ugu muhiimsan oo waxaa jebiyay waxa weeyaan waa akli iyo shurb iyo wax macnahooda leh, yacni in cunitaan iyo cabitaan iyo wax alla wixii macnahooda yeelan kara ko way jebinayaan. Waxaa kaloo jebinaya maaragtay ruuxu inuu nahaar maaragtay Ramadaan uu jimaac sameeyo oo galmadii iyaduna way jebinaysaa. Waxaa jebinaysa oo kale ruuxu haddii uu isagoo muslim aha uu riddo ku dhaco, hadda soon meeshaa ma jiro. Waxaa maaragtay sidoo kale haddii uu ruuxu koomo galo, koomadaasi ay dheeraato, iyadana soonkaasi ruuxaasi maalin kale soo celinaya. Marka guud ahaan markii la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa waxaa soonka jebiya aljimaac waalaklu washurbu iyo wax alla wixii macnahooda leh. Duuduub ahaan markii la yidhaahdo waa jimaac iyo cunitaan iyo cabitaan iyo wixii macnahooda yeelan kara. Waxaa ka maxaa yeelan kara wix alla wixii joofka u gudba oo maaragtay waxa weyaan gudaha ruuxa gala, waa ka jebinayaa soonka. Hada billahi towfiiq.
Aadaabta soonka maxaa ka mid ah? Isukay raaciyo haween uurle iyo Kuwa wax nuujinayaa jira. Labadaa balse kooban carabka ugu dhufo iyadoo waktigeena ka dhammaaday.
Bismillah, aadaabta soonku way badan tahay oo maaragtay waxa weeyaan aadaabta soonka waxaa ka mid ah ruuxu soonka sidiisaba Ilaahay markuu inagu farad yeelay, xikmadu inoogu farad yeelay, Qur-aanku inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxa weeyaan inaad Ilaah ka cabsataan baad mudan tihiin baa layidhi. Idan soonku waxa weeyaan kow waxa uu la yimid oo aadaabta uu la yimid waa in cabsi Alla laynaga helo. Ruuxu waa inuu maaragtay ruux soonkiisa ilaalina edeble uu yahay oo cabsi ku hubaysan. Sidaa daraaddeed yaa ruuxa waxaa loo baahan yahay maalinta uu soonka ku sugan yahay carabkiisu inuu soomo, ishiisu inay soonto, dhegtiisu inay soonto, gacantiisu inay soonto, lugtiisu inay soonto. Intuba wax Ilaahay ka xarimay inay ka soomaan. Yani nebigu alayh salatu slam, asawmu junnatun faida kana sawmu yowmi axadikum falaa yarfath walaa yafsaq fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'im. Yani nebigu wuxuu lehy alayh salaatu wasalaam, maalintii markuu ruuxu uu soomaya, soonku waa wiqaayo. Wiqaayada macnaheedu waa wiqaayatu min annaarna way noqon kartaa, wiqaayatu min asayi'aat, waxyaabaha xunxunka oo dhan iyo acmaasha xunxun iyo dhaqanka xun oo dhan buu kaa ilaalinayaana way tahay. Markaad soomantiin marka maalintii, faida kaana soomu yowma axadikum falaa yarfath, yuuna maaragtay rafth la iman, walaa yafsaq, fisqina yuuna la iman. Wain saabahu axadun, haddii cidi ay caydo, ow qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yihahda, fa inii amruun saa'im. Marka ruuxu waa inuu noqdo marka ruux ku hubaysan ama hu u yahay cabsida Ilaahay. Hadduu ruuxii ku caayo, hala caytamin. Haddii ruuxii maaragtay uu waxa weeyaan ku aflagaadeeyo, waxaa taa odhan waan soomanahay. Saasaa maaragtay adaabta loo baahan yahay oo cabsida Ilaahay ay keensanayso. Waxaa xadiis kale nebigu alayh salaatu wasalaam uu ku leeyahay: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa min Allahi xaajatu min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ruuxa aan hadalka xun iyo ku shaqaysigiisa aan maaragtay soonku una ka reebin, oo maaragtay waxa weeyaan kaybadii, xantii iyo fuxshigii iyo hadalka, ya dad baad waxaad arkaysaa, subxaana Allah, suuqaqa markaad fiiriso aad moodda inaana soomanaynba, oo sida loo kaftamaya iyo sida maaragtay loo waxaynayo, sida dadka loo jaraaxaynayo, sida dadka loo xamanayo, yani aad moodaaba inaan maaragtay caadi iska tahay. Yani Ramadaan ka hor maba banaanayn, kollaba ma banaanayn, laakiin de ruuxu marka uu sooman yahay waa ka duwan yahay. Marka aadaabtay ka mid tahay. Aadaabta waxaa ka mida ruuxu waxa weeyaan inuu waxa weeyaan cibaadada badiyo. Waan soomanahay keliya intuu odhan, sida dad badan ay sameeyaan, caawo dhan bay soo jeedayaan, waagu markuu beryo intuu seexdo buu soo toosaya qoraxdu markay dhacayso. As muxuu ka sooman yahay? Yani soonku waxa weeyaan waa shahru jid, waa bishii dadaalka. Waxay ahayd futuuxaadka Islaamka ugu waaweynaa, saxaabadu jihaadka waxay gelayeen iyagoo sooman, ghazwatulbeder iyo yani kuwii ugu waaweynaa markii taarikhda Islaamka la fiiriyo, waqaacida ugu waaweyn waxay dhaceen Ramadaan, iyagoo muslimiintu ay sooman yihiin. Markas waxa weeyaan cibaadada inuu badiyo aadaabtay ka mid tahay, oo la yimaado waxa weeyaan tasbiixdii iyo dikrigii Alle, qiraa'at lqur'aan, sadaqadii, waxa weeyaan saynu horey usoo tilmaanay uu la yimaado. Arrinta aad tilmaantay, haddii aan wax yar idhahdo, waqtigu waa dhacay baan umalaynayaa. Dumarka xaamilada iyo murdicada, culimadu waxay yidhaahdaan gabadha uurka leh iyo gabadha maaragtay waxa weeyaan ilmaha nuujinaysa, hadday ilmaheeda ama nafteeda u baqdo, way cunaysaa, way cabaysaa, yani waxa weeyaan mar kale ambayna qadaynaysaa. Ma markay u baqda ilmaheeda caloosha ku jira hadday ur leedahay ama ay nuujinayso ama lafaheeda ay u baqdo. Laakiin hadday awoodi karto oo maarata ay u sahlan tahay iyada inay soontaa dhib maaratay oo fudud, saynu horey u tilmaanay safarkii oo kale. Lakiin hadday dhibayso, waxa weeyaan way afurayaan, way cunayaan, way cabayaan, maalin kalena qalaynayaan. Wallahu aclam.
Daawadayaal, intaas baan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka diiniga ee toddobaadkan. Waxaa marti noogu ahaa Sheekh Maxamed Xaaji Cabdulqaadir Kuluc baa idinla socodsiinaya, kamaradan Cabdiwahaab iyo Jimcaale baa noo haya. Barnaamijkaas mid lamid intaanu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.